Saa annaga kursina ma raadihayno, kuwii fadhiisaayana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan deganaansho iyo beeshinkayna aan nabad ku qaadano. Ninaa wuxuu yidhi, ninaa maaragtay baadiya inta ka yimid xamarkaa yimid, marka baabuur wada cararaysoo arkay ee la yeerihayo hoonka, wuxuu yidhi: "Fatuura fiiq manay tiraa, ninkuu fadhaayo maa fayaw." Annaga xabadaa dhacday ma fadh, waxaanu aan u fadhihayna ama ii noo muuqan. Hadday xabadu dhacdo, wax fadhiya la yidhaah ma jiro. Xabaddu mucaarad iyo muxaafid ma taqaano, mucaarad iyo muxaafid xabaddu ma taqaano. Xabaddu waa kugu dhacee. Waxaa la rabaa xabadda in laga hortago. Kuwa oo maaragtay dhahaya xabadda aada u qabto inaynaba iyaka ku dhacayn ee sida xun u fasiraaya, horta ha ka waantoobaan. Mudane madaxweyne, muxuu ahayeto, waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, xodogaal ah xaaja suubiyaa la toosiya ma owna dadku meel laga keena ma yaqaaniin. Walaal waxaa kuu ah oo wax kuu taraaya qofka runta kuu sheegta, manaafaqays lama rabo. Meesha tan in maanta dagaal Xamar laga sameeyo ee dad maaragtay wada qaraabaa la isku dilo ee ilmo maaragtay tinantii cadow meel u joogay lagu sii laayo, horta oo shala dhinac iskala soo jeeda beriga iska soo horjeestaan, waa nasiib darro. Haddii halahaas la gara waayey, annagaa garanayna. Waxaan kuu sheegaa mudane, waad og tahay galabtii galab alla ka tilmaamaheed ee Daljirka Dahsoon la isugu tegay ee banaanbax ay ahayd wixii laydinka diiday, banaanbixi carow lahay laydinka diiday. Dadkuna waa dadki ma muxuu ahaaye, habeenkiina waa tii xabad laydinku bilaabay. Adoo waxaas og inaad maanta ogolaato inta ka shaqayhayso iyo inta kuu sheegayso inaad ka ogolaato maaha. Ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa, aday madaxa kaa dhifee, dadka kale looma jeedo. Adigu wixii aad og tahay, wixii lasoo maraad ogeed, dulumka iyo kibir wuxuu yahaad ogeed, inaad ku daba kacdo beriga ma habboon taha? Waa maya, lagaa yeeli maayo. Aniga waxa waaye warkayga wuxuu yahay inaan maaragtay miiska wadahadalka la yimaad, laysku shaafiyo. Qofkii nasiib u galayaa geedkan qaadaysa, kursigan qofkii nasiib u galaa qaadanaysa. Ninaa wuxuu yidhi ayaan Jowhar la isku haysto, uu yidhi gobolka Jowhar waa garooba, uu yidhi gaduudanoo la gorgoraa. Kursigaani waa la gorgorihaa, ninka nasiibkiisa ugu dhacaana qaadanaya. Adiga hadda dadka waaba ka nasiib badneed oo laba jeeraad qaadatay. Marka Ilaahay ku siiyey inaad ku caasida maaha, ood haddeer isoo roogsato dadka hala dilo aad raalli ka naqato. Marka annaga taas waay walaacaynu, mana ogolaan karno arrintaas, waa lagaaga hor imaahaa. Dadka aan ogahay ee maanta waxaan.